War degdega: mucaaradku markan wadna xanuun ayay ku ridayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, albaab kastana waa ka soo xireen. Waa isku soo dhammaatay, mucaaradku ma hayaan wax doorasho ah, waana jid iyo jihadiid. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa ayaa hadalladaasi suuqgeyn u sameynayay 4tii sane ee lasoo dhaafay, laakiin hadda waa lasoo afjaray. Mucaaradkuna waxay miiska soo saareen nuuc doorasho oo aan horay loo arag, dadka Soomaaliyeed dhammaantoodna ay u riyaaqeen, welibana ay sheegayaan inay raalli ka yihiin. Haddaba waxaan eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo albaabo kasta laga soo xiray, sidoo kalena hadda meel kasta markii laga soo xiray raadinaya wadda uu ku baxsado. Ileen asigu waxa uu raadinayay doorasho hal dhinac ka raran, natiijadeeda uu si og yahay, mucaaradkuna aysan maamulkeeda qayb ka ahayn. Laakiin hadda markii mucaaradkaasi arrintaasi diideen, sidoo kalena ay soo bandhigeen nuuc doorasho oo dadkii Soomaaliyeed dhammaantood maadaama ay ku wareersanaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay raggan waxa ay rabaan, ayna si toosa u qaateen hadalladii iyo suuqgeyntii dowladdu ay samaynaysay ee ahayday inay raggan aysan haynin doorasho iyo nuuceeda intaba. Hadda mucaaradku waxay soo bandhigeen nuuc doorasho oo mucjiso ah. Xasan Sheekhna wadna xanuun ayuu ka jiifsanayaa caawo. Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa nuuca doorashada ee mucaaradku ay soo bandhigeen. Xitaa waxaa ka mida mataqaanaa doorashada ay mucaaradku soo bandhigeen waxaa qaybka iyagoo Xasan Sheekh ka ilaalinaya xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland in aan lagu dooro karin caasimadda Muqdisho, laakiin loo qaybinayo inta xildhibaan ay ka kooban yihiin shanta maamul goboleed ee dalka ka jira: Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa loo qaybinaya xildhibaanada ka soo jeeda gobolada waqooyi ee dalka. Xasan Sheekh si uusan jaanis ugu helin dhammaan xildhibaanada inuu isugu helo ayay mucaaradku ujeedadan ka leeyihiin. Fikraddan yaa soo jeediyey, yaase ka dambeeya in arrintan ay mucaaradku sameeyaan? Iina waa kula wadaagaya. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Xasan Sheekh xaaladiisa caawo teleefoonkaaga debkiisa ayaad ku qiyaasi kartaa inta uu marayo. Dhiikarkiisa ayaa meeshii ugu dambaysay gaaray. Haddii laga soo xiray albaabkii ahaa nimankan ma hayaan nuuc doorasho, oo laga soo xiray badbaado qaran ma samayn karaan, oo magaalada Muqdisho xabad 3 habeen lagula hayay, oo uu awoodi waayey inuu iska soo afjaro raggii, hadda albaab kale ayuu raadinaya oo uu ka baxo. Beeshii caalamkana albaabka ayuu usoo garaacaysaa, waxay leedahay nimankan waxay keeneen nuuc doorasho, waadigii dhihi jiray raggani doorasho iyo waajid iyo jihadiide, hadda banaanka iskaan tartanka usoo bax. Faahfaahin arrintaasi ku aadan ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada mar kale, muuqaalkan sii share gareeya. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee muddo bil iyo dhowr maalmooda sharci darada ku fadhiya Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, xaaladdu waa ku xun tahay, meeshii ugu dambaysa ayayna ka maraysaa. Mar kale inuu ta qoryo qaato uu mucaaradka soo weerara ayaa kasoo dhow ayaa laleeyahay, sida aan kasoo xiganayno xubno kala duwan oo ka agdhow madaxtooyada Villa Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay miiska soo saareen nuuc doorasho oo aan horay loo arag oo mucjisa. Nuucan doorashada mucaaradku waxay ku sheegeen inay tahay doorasho dadka Soomaaliyeed ay isku raacsan yihiin, ayna u sameeyeen ama ay ku sameeyeen research aada u badan, khuburo ay la soo tashadeen, kadibna ay banaanka soo dhigeen. Doorashadani waa doorasho toosa oo qof iyo coda, dadka ayaa codaynaya. Qabiil kasta waxa uu codaynayaa kursiga uu asigu leeyahay. Ergadii 100 iyo 200 waa laga soo tegey. Qof qabiil kasta intuu doono oo dad ayuu diiwaan gashan karaa. Tusaale ahaan, qabiilkaasi 5000 oo qof haddii uu diiwaan gashado, kursigaas asiga uu leeyahay ayay u codaynayaan 5000-aasi oo qof. Deegaanka ay qabiilkaasi degan yihiin ayaana la dhigaya. Ma jirto qabiil deegaan uusan deganayn kursigiisa la geyn karo. Xasan Sheekh waxa uu doonayay doorashadan horta asiga in looga dambeeyo kow, oo aan lala sheegin maamulkeeda, maadaama uu rabo inuu natiijadeeda sii ogaado. Sidoo kale Xasan Sheekh waxa uu doonayaa guddiga doorashada inuu noqdo heer federaal keliya, laakiin mucaaradku waxay yidhaahdeen heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa la isugu daraya, si Xasan Sheekh uu u waayo jaanis. Tusaale ahaan, Xasan Sheekh haddii uu qaato guddoomiyaha guddiga doorashada, maadaama uu yahay madaxweynihii dalka oo heer federaal uu ka soo baxo guddoomiyahaasi, mucaaradka xubnahooda iyo xubnaha dowlad goboleedyada ayaa meesha taagan. Wax oo waxayna raggaasi raalli ka ahayn Halkaas kama samayn karo. Sida awgeed waxaa qasab noqonaysa doorashadu inay noqoto mid dhexdhexaada. Xasan Sheekhna nasiibkiisa iyo calafkiisa ayuu cunaya. Farmaajo xubnaha kale ee tartamaya ayuu la mid noqonaya. Sheekadu markii halkaas gaartay, Xasan Sheekh madaxa ayuu derbiyada ku garaacaya. Waxa uuna leeyahay ama uu raadinaya ma hayee albaab kale oo uu ka baxo. Waxa uu leeyahay aan ooya albaabkii iisoo xiray. Halkaasay ka taagan tahay xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka. Marka waxaa kaaga sii daran inta inay yidhaahdeen ragga Somaliland ka soo baxa ee xildhibaanada ee afartameeyada waa in xildhibaanadaasi lagu doortaa shanta maamul goboleed. Gobolka Banaadir waa in qayb lagu doortaa, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Haddii aysan ahayna Xasan Sheikhaa helaya. Sidaa awgeed ma yeelayno mana aqbali karno. Saas ayay sheekadu taagan tahay. Xasan Sheekh marka xaaladiisu meel xun ayay maraysaa. Waxa uuna leeyahay mucaaradkii aan lahaa ma midaysno, mucaaradkii aan lahaa tabar ma laha, mucaaradkii aan lahaa hal abuur ma laha. Hadda ma meeshaan ayay ugu daba mariyeen. Shalayna waxaan ogaa inay ila dagaalameen oo dhibaato ay ii geysteen, dagaal adagan magaalada ku wada galnay, welibana ay halis i geliyeen oo waa ay afgembi gaareen. Markana waxay taagan tahay inay afgembiyeen aaraa'deydii iyo sidoo kale waxyaabihii aan sheegayeen dadka ka iibinaya ee ay ka mid ahaayeen in ay raggani aysan haynin hal abuur. Lacag malaayiin dollar ayaa oraahdaas kaliya sidii loo suuqgey lahaa uga baxay. Waa suuq tagtay oo dadku waxay aamineen raggan inaysan waxba hayn. Laakiin hadda markay wax la soo baxeen, dadkii haddana dhanka kale aadeen. Xasan Sheekhay ku jiiftaa baasha. Sheekadu meel xun ayay gaartay. Waynu eegi doonaa wixii soo kordha. Laakiin adigu doorashadan ay soo bandhigeen ee aan kuu soo sheegay maxay kula tahay? Suurtagal ma ka tahay Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga like inoo saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Markana ila daawo muuqaalka.
Kala duwan xafladdan qiimiga badanna soo abaabushay, bahda saxaafadda, dhammaan dadka Soomaaliyeed ee kala socda qalabka warbaahinta, waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo xafladdan qiimiga badan oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay soo qabanqaabiyeen guda iyo dibadba, oo runtii tusinaysa damiirka nool ee dadka Soomaaliyeed ku haray inaysan u jaxaanjaxaynin, maxaan ku idhaahdaa, dictatorship iyo wixii dalkan u soo dumay inaysan u joojinaynin, oo ay ka run sheegayaan dowladnimada iyo dadka ay ka soo jeedaan oo Soomaali ah iyo dastuurka dalka, oo dhammaantoodba aan oggolayn inuu qof xil iska joogo marka muddadiisu dhammaato, inuu qof ku dhaqmo dhaqan mooryaaneed ah, inuu dadka judgooyo u dhisto ciidamadii qaranka loogu talagalay, inuu madaxda ka aragti duwan ku weeraro. Arrintaas dadka Soomaalida inay ka soo horjeedaan ay calaamo fiican u tahay. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay damiirka xayiga ee dhallinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan ay leeyihiin oo isu keenay iyo garaadka wanaagsan ee maanta halkan ka muuqda. Runtii aad iyo aad u yidi diilo gelinaya. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan u malaynayaa ama waxaan hubaaba inay fariin cad u tahay ficilkii foosha xumaay ee dhacay bishan saddexdeedii ka dhacay, maxaan ku yidhaahdaa, meesha la yidhaahdo degmada Cabdicasiis iyo Howlwadaag labadaba, oo labadaba madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday oo amar ku bixiyey madaxda ka aragti duwan iyo odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada iyo dadka xildhibaanada ahee nala jooga in la laayo. Falilaahi alxamdu, maanta waa noolnahay. Ilaaha ku mahadsan subxaanahu wa tacaala dadkeenna difaacay oo nagu difaacay carabkooda, qorigooda, aragtidooda, ayaguna waa mahadsan yihiin. Waxaan wada xasuusanaa maalin jimco ah oo jimcahan jimcadii ka labaad ah wixii dhacayay aadaan u wada ognahay. Gurigan waxaan ku soo gaarnay Ilaahay fadligiis iyo dhallinyaro mataqaanaa hoggaamisa ciidamada qalabka sida, oo taliyaha ciidanka xoogga uu ka mid yahay, guddoomiyaha maxkamadda uu ka mid yahay, Imaamka beesha Abgaal uu ka mid yahay, ugaaska uu ka mid yahay, oo diiday in loo jilco ama la oggolaado dulmiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii muujiyey geesinimada iyo dhabaradhayga ee iyaguna nabadda dhinaca ka waday ee la fadhiyay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre markii xabadda iyo madaaficda lagu garaacay. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo beesha Murursade, odayaasheedii, ganacsatadeedii, ugaaskeedii oo runtii ayaguna muujiyey in ay ka xigsadaan sharaf darrada inay dhintaan. Aad iyo aaday umahadsan yihiin. Waxaan rabaa calaamaddaas waa dadnimada Soomaalida ku jirta iyo sida aan loo cabsii karin iyo hub kastoo la leeyahay, ciidan kastoo la leeyahay, mar hadday xaqdarro tahay in aan laga leexi karin waddada saxda ah. Qarannimadan dadaa u soo dhintay, dadaa u soo dhaawacmay. Ninka meesha fadhiya ee Xasan Sheikh la yidhaah pini kama gelin. Marka uu yimidana wuxuu ku mashquulay qabyaalad iyo dhul dadka inuu ka kiciya masaakiinta ah. Haddana maanta wuxuu taagan yahay inuu dhiig daadiyo. Afartii sano waa dhammaatay. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliya maanta meesha ay kala joogto. Qaalaa Talaabiib ka degay, qaalaa dowladda dhexe xiriir la lahayn. Waxaad ogtihiin dalkaas doorasho la isku waafaqsan ilaa hadda taallaa ma jirto. Taasina waa hamuunta iyo hunguri darrada u haysa inuu xukun boobo oo dadka Soomaaliyeed ay ka soo horjeedaan xukun boobkaas. Xukun la boobo, sharcigoo la laalo, dhibaatadiisi waa la soo arkay. Looma dul qaadanaayo, lamana fadhiisanaayo, ee arrintaas waa laga hortegaaya. Sida looga hortegaayana waa wadiiqada nabadda oo aan isu wada sheegnay oo ah mudaaharaad nabadeed sharciga ku qoran. Taas ayaan uga hortegaynaa. Annaga qoryo ma wadanno, xabado ma wadanno, istaafkeenna wax ka badan ma wadanno. Istaaf inaan yeelanana xaqaa u leenna, maxaa yeele waxaan taargad u nahay Shabaab, waxaan taargad u nahay wax magaradka Xasan Sheekh lamidka ah oo marka hadduu u qaatay dalkaa inuu hubku hoggaami karo, hubkuma hoggaami karo, askari kuma hoggaami karo. Dalkan waxaa ku hoggaami kartaa sharci, waxaa ku hoggaami kartaa in aad raacdo waddada sharciga ah. Wakhtigaagi waa dhammaaday, waxaad ku khasban tahay dadka inaad la heshiiso. Haddaad dhiig daadiso waa hawl aan kaa dhammaanayn oo adduunya aakhira kuu taalla oo aadan ka dhammaanayn weligaa. Masaakiinta Soomaaliyeed, dadka mataqaanaa dhibaataysan ee aan waxaysanin ee aad guryaha ka baxsatay ee guryahooda aad iibsatay, waa xisaab kuu taalla. Haddana waxaa kuu taalla ciidanka qalabka sida inaa u adeegsatay dana siyaasiya oo guracan oo gaarsiinaya dad in lasoo dilo. Waxaan ognahay nabadda la waday inaadan raalli ka ahayn, ka soo horjeeday, inaad jeclaad dadka aad weerartay dhammaantood inay dhammaadaan. Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor imanaya Ilaahay idankiis, Xasan Sheikhow. Annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagneen, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Waxaan uga shaqaynayna siyaasaddana nafteenna maaha, ummadda Soomaaliya inay xur ahaato waay, sharcigu inuu sarreeyo waay, dowladnimadu inay hirgasho waay. Gurigeenna waa seexo karnaa, wax naga hadlaysan ma jiraan, laakiin kuma sii daynayno. Waxa hadda maanta dalka ka jira Soomaali kuma fiirsanayna, Ilaahay ka tahay. Marka waxaan leenahay wixii aad hadlay karto waa hadlaysay, caqligu ha kuu soo laabto, beenta laguu sheegaayo ka soo leexo, soo fadhiiso, doorashada dadka kala heshii. Haddaad doorasho danaynayso, doorasho gal. Xoolaha aad dhunsatay iyo dhulka aad qaadatay iyo xurriyaadka aad qaaday iyo dadka aad xidhiirtana ka joog oo dariiq wanaagsan hadda intaan albaabkaagu xirmin soo mar. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba dhabar adayga iyo gobonnimada ay muujiyeen markii waxyaabahan ay dhaceen.